Koox dhalinyaro ah oo isu tagay islamarkaana si iskooda isu xilqaamay ayaa maanta waxa ay xaflad ballaaran ku qabteen gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana ajandaha xafladan uu ahaa aas-aasitaanka maktabadda guud ee magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa xafladan kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Balad Xaawo, gudoomiyaha jaamacadda caalamiga ee Gedo Sheekh Axmed Xuseen Daahir, mas-uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada, gudoomiyaha ururka dhalinyarada magaalada iyo qeybo badan oo ka mid ah bulshada magaalada Balad Xaawo. Ugu horeyntii waxaa xafladan dah furay islamarkaana kelimaad kasoo jeediyey gudoomiyaha maktabadda guud ee magaalada Balad Xaawo, Cabdicasiis Cabdulaahi.
Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa kulankeennan maanta dadkan qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala soo qayb galeen. Sida boorarka ka muuqataba, xafladan waa xaflad asaasitaan maktabad guud oo aan rabna inay yeelato, hadduu Ilaah yidhaahdo, Beled Xaawo. Sidaad ogsoon tihiin, baahida loo qabana way weyn tahay. Horeyna fikrad noocan oo kale ah waa laga yaabaa in lagu fikiray, laakiin wax horey loo fuliyey oo ficil loo bedelay maysan jirin. Marka koox dhalinyaro ah oo is abaabushay oo hadduu Ilaah yidhahdo faahfaahintooda dib dambe aan ka ogaan doono yaa arrintan soo qaban qaabisay, muddana kusoo jirtay sanad ku dhow. Haddana meel fiican buu marayaa, dhamaystirkiisa iyo ka qayb qaadashadiisana bulshada laga baahan yahay. Qaybo badan oo bulshada ah ayaa halkan nala joogo, hadduu Ilaah yidhahdo kelmadana waan siin doonaa. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Cabdifataax Maxamed Maxamed oo xubin ka ah golaha maktabadda.
Sanadii 2019-kii bishii Julay bay ahayd markay isku keeneen fikirka ah in Balaxaw loo sameeyo goob ka mida goobaha waxbarashada oo ka ballaaran ama ka macno duwan goobaha hadda jiro. Maktabaddu waa qayb ka mid ah goobaha waxbarashada loo raadsado ama wax laga barto, laakiin kuwaas ka macno duwan. Waa goob cid kaste oo doonaysa inay wax faa'iidaysto, wax akhrin karto, ay ka faa'iidaysan karto. Runtii wax la dhihi karo bulshada waa lala wadaagi karaa baa qabsoomayo, oo maanta waxaa la soo gaaray meel la yidhaahdo dadka ha loo soo bandhigo oo ha ogaadeen meel ay wax marayaan, say dhiirigelin u noqoto, halkaana looga sii dhaqaajiyo. Waxaa lagu guuleystay muddadaas yarta nimankaas dhalinyarada ay ku guuleysteen in ay kireeyaan guri si kumeel gaar ah maktabadda loogu sii diyaariyo, oo qaybna lagu sii diyaariyo bugaagtii iyo maxaa la oran jiray wixii la akhrisan lahaa iyo qalabkii loogu talagalo bugaagtaas iyo shalfis in la diyaariyo, iyo qayb xafiis oo maktabaddu maaragtay dadka xubnaha ka ay ku shaqeeyaan oo hawsha ay ku wadaan baa la kireeyey, oy dhalinyarada iyaga ay kireeyeen oo diyaariyeen. Waxay sidoo kale tabceen buug gaaraysa ilaa 2000 bay tabceen oo maaragtay ay abaabuleen inay loo sameeyo maktabadda oo u noqon kara asaaska maktabadda gundhig bay diyaariyeen. Dadka gacanta ka geystay ee meel fiican maaragtay inay sidaan halkan ay soo gaarto, runtii waan u mahad celinaynaa, waana mahadsan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xaaji oo runtii gacan fiican ka geystay, hadday fikir tahay iyo haddii ay dhaqaalo tahayba intii gashay intii hadda waqtigan ka horreysay.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa walaalaha dhallinyarada ah oo fikraddan khaaliga ah soo abaabulay iyo intii ku garab istaagtayna waan u mahad celinayaa, anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada ururka dhallinyarada degmada Beled Xaawo. Fikrad wanaagsan oo loo baahnaa runtii xaqiiqatan degmaduna tabaysay baad noo keenteen ama aada soo abaabusheen. Ka dhallinyar ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan, insha Allahu tacaalana waa in garab istaagaynaa inta awooddanada ah.
Waxaan aad uga faraxsanahay maanta in horumarkii degmada shay ka mid ah in halkan la iskugu yimid, maktabadaana say u hirgeli lahayd aan iskula duubanno, ka maamul ahaana aan ka qayb qaadano hadduu Ilaah yidhaah. Sideedaba wax markii la bilaabahayo bulshada ma wada bilowdo, qof baa ra'yiga keeno, qof baa bilaabo ilaa uu ka mira dhaliyo gaarsiiyo inay bulshada la wada qaadato.
Ilaahay baa mahad iskale. Marka koowaad meeshaan isugu kaana keenay annagoo u nimid wax masaalixdeena iyo midda ummadaba oonan isugu imaanin wax kale ayaa mahad iskale. Soomaalida waxay tidhaahdaa ama tala keeno noqo ama tala raac noqo. Taladan fiican markay ii keeneenna dee waa la qaatay, waana wax dee bulshada dhan ay u baahan tahay waaye. Waxaan wada ognahay in magaaladeenna dadaallo badan baa ka jiro oo dhinac walba leh, hadday waxbarasho tahay iyo haddii kale oo wacyigelin kale oo tahay ummadda u baahan tahay, dad badan baa hayo. Marka dee waxay arkeen xoogahoo magaalada inaysan weyn oo dee caasimadda hadda kusii dhow inaysan lahayn maktabad Weyn oo magaaladan ay leedahay. Meeshaas firaaqaas isagoo bannaan markay arkeen bay waxay curiyeen in la buuxiyo.
Marka koowaad waxaan mahad ballaaran u celinayaa Ilaahay mahaddiisa ka daba dhallinyarada is abaabushay, fikirtay, isku dayay inay wax keenaan. Hawl fiican oo loo baahnaa ayaad qabateen. Marka shaqada qabateen waa ku mahadsantihiin, horey u sii socda insha Allahu. Waa idin garab taagannahay guud ahaan bulshada. Cid walba oo loo baahan yahay in maaragtay galaangal loo yeeshana waxaan ka rajaynayaa in maaragtay ay soo garab istaagta. Marka fikraddaad keenteen waa loo baahnaa. Xafladdan horta aad bay baa anigu ugu faraxsanay. Maxaa ugu faraxsanay? Hadda kor waxaa li nin aad u baahan qur-aankana yaqaan yaa li, maxaad ugu jeceshahay qur-aanka? Ayaddii ugu jeceshahay? Suu yiri, waxaan ugu jecelahay kulu washrabu buu yiri. Macnaha maxaa haye? Baahi daran baa hay soo maahan. Marka wuxuu yidhi qur-aanka waxaan ugu jecelahay kulu washrabu. Marka shaqadan marka waxay sabood iyo taageero u tahay shaqada aan ka shaqayna bahda tacliimta daana. Marka xafladaha noocaane waan ka jecelnahay xafladaha kale.
Waxaan bogaadinayaa kuna mahadinayaa dadkii dhallinyaradii inta badan arrintan soo abaabushay, qorshahan maktabadda, intii fikirkeeda uu ka yimid iyo intii abaabulkeeda iyo hawsheeda iyo utaagnideedaba lahayd. Runtii aad baan u bogaadinayaa. Ummad waxaa lagu qiimeeyaa inay tahay ummad jirto, horumar leh, dad ilbaxsan ay yihiin. Waxaa lagu qiimeeyaa aqoontooda. Aqoontoodana suurtagal ma aha in qof kasta inta loo yeeray imtixaan laga qaado. Qiimeynta waxay ka imaadaa sifooyin laga dhex helo bulshadaas. Sifooyinka waxaa ka mid ah maktabad. Haddii ummaddaas iyo deegaankeeda maktabada ay leeyihiin oo dadkaa dad maktabada lahoo maktabada isticmaala ay yihiin, macnaheedu waxaa weeye waa dad wax akhriyo. Dadku hadduu wax akhriyana waa dad wax bartay ama waddadii waxbarashada ku taagan. Taase waxay keenaysaa in loo aqoonsado ummaddaas in ay tahay ugu yaraan ummad waddadii saaran ilbaxnimada.
Arrin muhiim noo ah bay ahayd in maktabad degmada Beled Xaawo ay yeelato. Arrin run ahaantii waxaa weeye dhalinyaro fara badan ay isku dayeen, balse ay u suurageli weyday. Haddana kuwo kale isku dayeen, kuwii ayaga ahaa laakiin ay u suura gashay. Marka dadaalkaas ayaga ah oo ay walaalaha iyaga bixiyeen kuna keeneen inay degmadu maktabad yeelato, horta aad baan uga mahadcelinaynaa. Muhiimaddu waxa weeye in dadaalkaad waddo aad ka miro dhaliso. Marka waxaan leenahay waa idinku garab taagannahay, waa idin bogaadinaynaa, waa ka mid noqonaynaa insha Allahu tacaala dadaalada kaleed kusii wadi doontaan, islamarkaana aad doonaysaan inaad kusii kicisaan maktabadda degmada Beledxa. Waxaan rajaynayaa inay markaas kasoo bixi doonaan dad wax qora waxna akhriya.
Maanta waxaan si guud aan u daahfuraynaa maktabadda. Maktabadaasi waa taqaanaan waxyaabaha ay qabanayso, wax hadda laga faalloonayo ma ahan. Akhriska muhiimadda uu leeyahayna waa wada naqaanaa kulligeen. Aayadda ugu horreysay ee Nebigu kusoo degtay inay iqra ahayd, iqra bismi rabbika aladii qalaq inay ahayd, iqra macnaheeduna uu yahay akhri. Haddii marka qur-aankeennii oo na xukumayay oo dastuurka naga ahaa ay noqotay inaan wax akhrino aayadda ugu horreysay, waxaa u malaynaya ahmiyadda ugu koowaad inaan akhriska siino. Maktabaddana waxyaabaha ay inta badan naga caawin doonta waxaa ka mid ah inaan wax akhrino, wax qorno, waxna soo saarno.
Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Yare, warbaahinta Gedo Channel, magaalada Beled Xaawo.